Dagaal xoogan oo maanta mar kale dib uga qarxay deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Diyaaradihii dagaalka ee dhowaan dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliyana waxaa la sheegay inay maanta ka qayb qaateen dagaalka ka socda Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab oo maanta dagaal ku dhex maray banaanka kore ee deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha dalka Kenya oo magacaabay guddiga doorashada madaxtinimada wadankaasi, xilli mucaaradka dalkaasina ay arrintani walaac ka muujiyeen.
Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed uu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada magaalada Baydhabo.
Maamulka gobolka Mudug ee Puntland waxay war ka soo saareen ganacsato iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo ku xiran gobolkaasi Mudug.
Ku dhowaad 30 ruux oo rayid ah oo lagu dilay marinka Qasa.
Iyo ganacsadaha Elon Musk la yidhaahdo oo raaligelin ka bixiyey aflagaado uu sheegay inuu geystay madaxweyne Donald Trump.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa maalin Arbaca ah, 11-ka Juun 2025. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo Sumay Daahir Salaadna way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa maanta inuu dib uga qarxay deegaanka Sabiid iyo Caanoole la yidhaahdo oo ah deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Halkan ilaa shalay ayaa Al-Shabaab iyo ciidanka dowladdu ay ku dagaalamayeen, khasaare kala duwan ayaana Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey. Wararku waxay sidoo kale sheegayeen in maanta dagaalkaasi ay ka qayb qaateen diyaaradihii dhowaantan dowladda Turkigu ay ugu deeqday Soomaaliya ee nooca qumaatiga u kaca ah. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa wararkii ugu dambeeya noo haya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaas ay ka dhacday duqeyn culus oo xoogan. Ila wareedyo kala duwan ayaa xaqiijinaya in howlgalkaas duqeynta uu yahay mid lagu bartilmaameysaday maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo halkaa isku aruursanayay. Wararkan hille ayaa sheegaya in khasaare kala duwan iskugu jira dhimashay, dhaawac duqeyntaas ay ka dhalatay, islamarkaana kasoo gaartay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wararka waxay tilmaamayaan in xubno sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay duqeynta ka dhacday deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, duqeyntaas waxaa barbar socda dagaal xoogan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab halkaa ku dhex maray, iyadoona dagaalkaasi uu yahay mid khasaare xoogan uu ka dhashay. Inkastoo dhimashada iyo dhaawaca dagaaladaasi ay sababeen aan ilaa hadda si rasmi ah loo ogeyn, hase yeeshee mas-uuliyiinta deegaankaas oo KN la hadlay waxay sheegeen in khasaare xoogan Al-Shabaab halkaasi ay ku gaarsiiyeen. Dagaalkii duqeynta ayaa daba socda dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole, halkaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku dagaalameen. In ka badan 13 xubnood oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ka tirsan ayaa dagaalkii shalay lagu dilay, tirintaas ka badanna way ku dhaawacmeen, sida mas-uuliyiinta ay xaqiijiyeen. Saacadihii lasoo dhaafay, maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa dagaalo xoogan iyo duqeymo culus ku wajahaya deegaano ka tirsan gobolada dalka.
Ciidamada deegaanka iyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa maanta dagaal waxa uu ku dhex maray banaanka deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka dhacay banaanka deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan. Waxaa la tilmaamay in weerar ay kusoo qaadeen deegaankaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo markaasi halkaa uu ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo isku dhinac ah la tilmaamay inay iska difaaceen weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen banaanka deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan, saldhig ay ku lahaayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda. Waxaana la tilmaamay in weerarkaasi ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu ay iska difaaceen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaadana dib ay uga saareen goobta uu dagaalka ka dhacay. Sida wararka aynu helayno ay tilmaamayaan, intuusan dagaalka bilaaban dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa hoobiyaal kusoo garaacay gudaha deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan, inkastoo aan la tilmaamin khasaaraha rasmiga ah ay dhaliyeen hoobiyaashaasi Al-Shabaab ay ku garaaceen gudaha deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaana yimid kadib hoobiyaashaasi, waxaana wararka hordhaca ah ee laga helayo saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda hogaaminaysay in weerarkaasi lagu jabiyay dagaalamayaasha Al-Shabaab, khasaare culusna lagu gaarsiiyey, sida ay tilmaameen saraakiisha. Waxayna sheegeen in ay ku daba joogaan firxadka dagaalamayaashii weerarka kusoo qaaday banaanka deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan.
Maalmihii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa culeys soo saareeyay deegaanada gobolka Hiiraan, balse ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda isku dhinac ah ayaa waxa ay jilibka u aasteen weeraradii ugu dambeeyay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanada ka midka ah gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa iyaguna dhankooda maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen abaabul xoogan iyo diyaargarow Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana la tilmaamay waqtigan inuu socdo gulufkii ugu cuslaa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa magacaabay guddiga qaabilsan guddiga doorashooyinka madaxtinimada dalkaasi, waxaana arrintan walaac xoogan haatan ka muujinaya mucaaradka dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto ayaa xalay si rasmi ah ugu magacaabay Erastus Edung Ethekon guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalkani Kenya ee magaciisa loo soo gaabiyo IEBC. Sidoo kalena waxaa la magacaabay xubno kale oo guddigaasi qayb ka noqonaya. Imtixaanaad ayaa lasoo marsiiyey xubno badan oo usoo istaagay qabashada xilka guddoomiyanimo ee guddiga doorashooyinka Kenya iyo xubnaha qaybta ka noqonaya. Dad badan oo rag iyo dumar isugu jira oo imtixaanaadkaasi galay, ugu dambeyn waxaa loo arkay Erastus inuu yahay shakhsiga ku habboon in guddigaasi uu hogaamiyo. Madaxweynaha Kenya ayaana warqad rasmi ah ku soo saaray faafinta la xiriirta in guddoomiyahaasi looga dambeyn doono howlaha doorashooyinka. Guddigan doorashooyinka shaqooyin badan ayaa hor yaala oo ay ugu horeyso doorashada 2027-ka ka dhacaysa Kenya in si hufan ay u qabtaan, iyadoo horay guddigii doorashada ee jiray ay dhowr jeer oo hore go'aano qaateen, hase ahaatee buuq xooggan uu ka dhashay marka loo fiiriyo natiijooyinka ugu dambeeya ee doorashooyinka lagu dhawaaqayo. Ethekon waxa uu yahay shakhsi aad ay ugu kalsoon yihiin dad badan oo Kenyaan ah. Isaga iyo xubnaha kale ee lala soo xulayba waxaa la aaminsan yahay in shaqada loo dhiibay ay ka soo bixi karaan. Madaxweynaha Kenya ayaana ballan qaaday in doorasho hufan oo mucaarad iyo muxaafidba ay ku wada qanci karaan natiijadeeda in Kenya laga qaban doono. Kenya oo ka mid a wadamada biseylka dimuqraadiyadeed uu ka muuqdo ayaa isbeddelkan cusub ee lagu sameeyey guddiga doorashooyinka waxay u horseedi karaan in ay dimuqraadiyaddu dhaawacdo Kenya ay sheeganayso, ama in dimuqraadiyaddii Kenya ay ku faanaysay ay sii xoojiyaan, doorashooyin wadar ogol ahna ay ka qabtaan guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, aad baad u mahadsan tahay. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada magaalada Baydhabo. Sumaya Cali Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ka howlgala degmada Owdinle ayaa saakay howlgal qorsheysan ka sameeyey tuulooyinka Wardiile, Dembel iyo Towsiga. Tuulooyinka ayaa mararka qaar lagu arkaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaatooyin u geysta shacabka deegaanka. Howlgalka oo ahaa mid si taxadar loo diyaariyey ayaa waxaa saraakiisha hogaaminaysa sheegeen in looga gol leeyahay sidii Al-Shabaab looga dulqaadi lahaa shacabka oo dhibaatooyin fara badan u geystaan. Saraakiisha ayaa intii ay howlgalka wadeen sameeyey baaritaano kala duwan oo lagu xaqiijinayay amniga tuulooyinkaasi, iyadoo ay socdeen tallaabooyin looga hortagaya in kooxda Al-Shabaab ay mar kale falal ammaandaraha ka fuliyaan deegaanka. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalka uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu sugaya amniga iyo xasiloonida deegaanada hoos yimaada Owdinle. Sidoo kale shacabka deegaanka ayaa la faray in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ay kusoo wargeliyaan wax kasta oo amniga lid ku ah. Dhanka kale, wax wara kama soo bixin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada howlgalada ay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay kula wareegeen deegaanada ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab.
Waa hagaag. Maamulka Galmudug waa maamulka airahdee maamulka Puntland, gaar ahaan maamulka u qaabilsan dhinaca gobolka Mudug, ayaa waxay war ka soo saareen ganacsato iyo dad waxgarad ah oo ku xiran gobolkaasi Mudug, sida warkan ugu faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen odayaal dhaqan iyo ganacsato kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo lagu xiray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in odayaashaasi ganacsatada loo haysto mag markaasi ku maqan, islamarkaana la doonayo in magtaasi ay bixiyaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dadkana ka jaahil. Nimayow, 19 sano ka hor bay nin dileen. 19-kaa sano waxaa laga soo saari lahayaa ninkaa magtiisa. Maalin ayaan dhaweeda 7 bilood ka soo wareegtay baa iyagana nin laga dilay. Ninkii laga dilay waa loo soo qabtay, waa loo keenay, qisaastaa la yidhi. Fiiri gobonnimada Gaalkacyo taallaa idiin sheegayaa. Nimankaa reer Baydhaboodka ah, ninkii baa loo keenay. Ninka dilay waxaa la yidhi waa loo yeeray, aabbihiisaa yimid, qisaastaa la yidhi. Qisaas ma rabeed, waxaan rabaa buu yidhi diyo waan ku beddeshay. Diyadii waa loo aruuriyey, waa diyaar. Annaga maamulkaa ninkii baan soo qabannay, waa keennay, odaygii baan u yeeray. Waxaan idhi diyo hadduu rabo diyadiisii muddo qabsada. Muddadii ay qabsadeen baa diyadii loogu uruuriyey. 19-ka sano ayagu ninkay dileen maamulkooda ma soo qaban oo nama horkeenin oo kaala qisaasta ma oranin oo magtii ma ay bixinin oo ma soo ururin oo 19 sano waa 19. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wax gar ahaa. Ninkii intay direen bay waxay u direen Yaman bay u direen. Marka nimankii reerkooda ah halkan joogay iyo nimankii magta ku lahaa 19-ka sano baa intay wada hadleen ba waxay dheheen magtayadina siiya. Waxay qabsadeen muddo, nootaayay tageen. Nootaayadii markii la geeyey, heshiiska loo galay, maxkamaddaa laga tasdiiqiyey. Maxkamaddii muddadii markay dhammaatay u yeertay, waxay tiri magtii keena. Ma garatay? Saldhig kohayn baa maxkamaddii u jartay, maaqaan 5 beri iyo waxay tahay. Nimankii lasoo qabqabtay tira hor lahay noogu dareen. Waxaan ku yidhi nimankaasi dhaqaaleeya, waxba ha dhibaataynina, jeel hoose ha gelinina, mag baa laga rabaa, bal reerahoodii halaha hadleen oo taleefanadooda siiya. Silsilad ba intay soo qaateen oo dhaadadka isaga xireen si ay reerahooda ugu beerdilcsadaan bay wasaabyada reerahooda ku direen. Waxay yidhaahdeen waa xirxirannahay. Beerdilucsi bay ayagu uga jeedeen. Waxay lahaayeen magta ha lasoo fududeeyo. Reerahoodii xagga kale intay u rogeen bay siyaasad ka dhigeen oo waxay geliyeen bayjaj iyo haddii social mediaha la dhigay. Ninkii magta laga sugayey oo 19-ka sano wax ku maqnaayeen oo maamulkiisa uusan waxba ka qabanin, asagana magtii diyaar u tahay oo ninkii loo keenay qisaasta ahaa hadduu xagga kale u rogo, horta meeshii cir laga sugayay baa ceeryaama ka timid. Meeshii cir laga sugayey baa ceeryaama ka timid. Nimankaasi silsilad kuma xirra, annaga caddaynayna. Waarankii maxkamadda annaga ahayna, laakiin raalliba kama nihin qof reer Koonfur Galbeeda. Ayagaa raalli ka ah in la xiro, waa kusoo wada heshiiyeen qabiilka. Waxay yidhaahdeen si kale wax ku imaan mayaan, hana lala xiro. Bal fiirsada, waxaasi wax dadka qabta maaha. Annagaa sii daynayna oo haddeer sii daynayna, laakiin magta inay keenaan baa la rabaa.
Halka warka duhur oo idinka soo gaarayo, dhegeystayaal, waa KNN. Markana wararka Soomaalida ka baxsan haddaan eegno, ciidamada Israa'iil ayaa toogasho ku dilay ugu yaraan 25 gargaardoon ah goob cunto lagu qeybinayay oo u dhow marinka loo yaqaano Nadsariim ee koonfurta magaalada Qasa, sida laga soo xigtay ilaa caafimaad oo ay soo xiganayeen Aljasiira. Koonfurta Qasa ugu yaraan afar Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay ku qaadeen teendha ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo ku yaala deegaanka Almawasi oo u dhow magaalada Alqarara ee waqooyiga magaalada Khan Yunis, sida laga soo xigtay ila ka tirsan cisbitaalka Naasir oo la hadlay Aljasiira qeybta afka Carabiga. Israa'iil ayaa weli wada gumaadka ay ku hayso shacabka Falastiin, iyadoo weli ay go-doon ku jiraan shacabka Falastiin ee Qasa.
Ugu dambeyntiina, maalqabeenka u dhashay dalka Mareykanka ee Elon Musk la yiraahdo, sida weyn ay isugu dhawaayeen madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, ayaa waxa uu sheegay inuu raaligelin ka bixinayo qoraal dhowaantan ugu gafay Donald Trump, madaxweyne Mareykanka ka ah. Elon Musk qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada wuxuu ku sheegay inuu aada uga xun yahay raaligelin uu ka bixinayo qoraalkii uu ku qoray bartiisa bulshada, waxaana uu ku sheegay qoraalkaas inuu ahaa mid uu si gaara uga tarax tegay, islamarkaana uu ka xun yahay. Qoraalkaas ayuu sheegay inuu raaligelin ka bixinayo, islamarkaana uu ka xun yahay sidii wax u dhaceen. Lama oga waxaa ku qasbay Elon Musk inuu raaligelintan bixiyo.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN wanaginta.
Dhegayste, waxaan kugu soo dhoweynaynaa inaad nala wadaagto aragtidaada adiga oo fariin gaaban oo qoraal ah noo soo diraya, taas oo marka aad noo soo diraysid aan moobilkaaga wax lacag ah ka goosanayn.
Waxaan ka doodaynaa sababaha ugu waaweyn ee dadka ku nool gobollada Soomaaliya ka hor istaaga helitaanka adeegyada asaasiga ah sida waxbarashada, daryeelka caafimaadka, biyaha iyo adeegyo kaloo muhiima.
Guud ahaan Soomaaliya, bulshooyinku waxay wajahaan caqabado ku saabsan helitaanka adeegyada muhiimka ah sida waxbarashada iyo daryeel caafimaad. Marka Soomaaliya la joogo, bixinta adeegyada dadweynuhu waa arrin adag oo aan hal hab oo keliya lagu xallin karin.
Waxaan aaminsannahay in xalka ugu wanaagsan uu ka yimaado dadka laftooda.
Marka codka bulshadu uu hogaamiyo go'aanka gaadhidda wadaagga khayraadka, sida iskuullada oo hela macallimiin ku filan, xarumo caafimaad oo qalabaysan, biyo iyo daaq, sidoo kalena ay haweenka, dhallinyarada, dadka naafada ah iyo kuwa barakacayhi ay miiska wadahadalka joogaan, ayuu isbeddel dhab ahi dhacaa.
Haddaba dhegayste, fadlan ka soo jawaab su'aasha ah:
Maxaa caqabad ku ah ka qaybgalka dhallinyarada iyo haweenka ee hannaanka go'aanka gaaridda adeegyada dadweynaha sida waxbarashada iyo caafimaadka ee horumarinta bulshadaada?
Aan mar kale su'aasha idinkugu celiyo. Fadlan ka soo jawaab: maxaa caqabad ku ah ka qaybgalka dhallinyarada iyo haweenka ee hannaanka ka go'aan gaaridda adeegyada dadweynaha sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimaha horumarinta bulshada?
Nala wadaag aragtidaada adigoo fariin qoraal ah noogu soo diraya nambarka gaaban ee 280.
Ogow.